Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qaaliga channelkayga ku xiran meel walba ay joogtay, waa idin salaamay. Walaashin Sacdiya Cabdullaahi Jaanka daawanaysa Sacdish Cooking Channel. Ugu horreyn dadka cusub tahay soo dhawow, subscribe taaba, gambaleelka rukmo, like, share, comment ka ilaawin insha Allah. Asxaabi, waxaan rabaa casri yar inaan kasoo tuuro. Waxaan haysto waa rootigan aa ujeediin. Rootiga qamadiyu ka samaysan yahay. Kaasoo diyaarsanaa soo gaday. Waxaan kaloo haystaa malaay. Malaayga gasaca waaye. Midkan weyn iyo mid yar aan isticmaalayaa. Waxaan kaloo haystaa basal cad oo yar iyo basal gaduudan oo yar iyo barbarooni iyo laba xabo basbaase. Marka insha Allah asxaabi, waxaan rabaa basasha inaan si yar yar usoo jarjaro. Nala socda. Wax walba ku darsan kartaa, karooto, baradho, wax walibo aad dhexda ka gelin kartaa oo jeceshahay oona kuu fudud. Marka aniga intaan isticmaalayaa galabta. Casari aad u fiicanna way tahay, maasha Allah. Insha Allah asxaabey, waa soo jarjaranayaa. Markaan soo diyaariyo waxa dhan aan insha Allah kusoo laabanayaa. Asxaabi, waa kana kusoo laabtay. Qudaartii waa soo diyaariyey, barbaroonigii iyo basashii. Weelka waxaa kusoo shubtay waa ukun. Ukun iyo cusbo isku qasay. Marka insha Allah waxaan rabaa inaan biyo ku daro. Malaaygiina waa kana. Saliid dhan waa kasoo miiray dhammaan, saliid dhan malahan, wuu qalalan yahay, ma fahanteen? Marka waana soo kala furfuray. Hadda waxaan ku darayaa qudaartii. Waa barbarooni iyo basbaas. Basbaaska wax badan maahan, laba xabo yar yar waa, aad u yar yar weliba. Basashii. Marka xawaajiyada ay haysataa isticmaaleysaa. Aniga hadeer xawaajigaan isticmaalayaa. Maadaama malaayga uu leeyahay dhanaan, yacni ma u baahno cusbo badan ama maraq digaag badan. Maraq digaag waxaan isticmaalayaa gabal. Gabalaa ka isticmaalaynaa. Waayo malaayga dhanaan badan ma u baahno maaho. Marka maraq digaag waxaan ka isticmaalaynaa half. Insha Allah wax kale uma celin doono, intaan isku qasanaynaa. Karootada jeceshahay waa ku darsan kartaa. Baradho xitaa waa lagu dari karaa. Laakiin aniga hadda intaanaaba rabaa. Marka insha Allah si fiican iskugu qasaynaa. Kadib asxaabey, waxaan diyaarsaday rootigii. Rootiga waxaan rabaa qaabka u sameynaya inaad si fiican ila aragtaan. Ugu horreyn rootiga waxaan marinaynaa ukuntii. Haddaa xitaa ukun aada heleynin, cusbo iyo biyo iyo wax yar saliid ah inaad isku soo qastid. Wax yar oo qoyan la rabaa. Marka waxaan dhexda ka dhigaynaa qudaartii, malaayga iyo basashii aan soo diyaarinay. Rootiga labaadna sidii kan oo kale yeelay isagana. Marka xoogaa yar isku riix qaandada. Waxaa la rabaa inuu isku dhago. Aniga hadda daboolkan isticmaalayaa. Waa isticmaali kartaa midka loogu talagalay burka iyo waxyaabahaas. Laakiin maadaama rootiga xoogaa yar uu weyn yahay, kan ani ii yaalan markaas xoogaa wuu yar yahay. Marka daboolkan isticmaalaynaa. Dabooladana aniga ma tuuri doono, hadhow dib aan ka isticmaalayaa. Wax la tuuraayo malahan, ma fahanteen? Marka waa kana saxan yaraa meel ku diyaarsanay, waa sii saaranaysaa. Asxaabay, waxaa kaloo haddana idiin tusinaa qaybta labaad. Asagana sidii hore oo kale yeelaynaa.
Ukuntii aa marinay. Inta markaas aas leedahay qiyaas ahaan waa isticmaaleysaa. Qaybta labaadna saas u marineynaa. Maasha Allah, casariye aan inaba caadi ahayn waaye oo aad u macaan badan. Rootigana waxaa tuuraysid malahan, gobolada xitaa waa isticmaalaysaa, waa isku dhejinay. Isagana maasha Allah uu noqonaa. Marka maadaama uu yahay rootiga wax yar oo qoyan uu u baahan yahay maho. Marka asaab isku dhagaayo markaa saas yeeshid. Aniga daboolkan jalmada isticmaalaya. Waa kana, maasha Allah. Waxaan ku dhama laga sheekeyn karo. Marka insha Allah asxaabay, saliida dabka soo saaraneynaa. Kullina saana usoo diyaarinaya. Marka saliida dabka soo saaran doonaa insha Allah, nala socda. Asxaabay, saliid wax yar waa soo qandiciyey. Marka insha Allah waan dubeynaa. Waa kana, mana kala furmaayo, maasha Allah waaye, wuu is haystaa. Qoyaanka kaalmeynaayo. Yani ukunta dhexda ka mariim oo la isku dhajiyaa kaalmeynayso, waxba kama kala furmaayo, ha ka cabsanin. Xoogaa yar markuu soo gaduuto waa gedinaysaa le, dhib malahan, qaado kale isticmaalaya ama fargeeto si yacni ay kaaga furmin. Aan hadda laba qaada isticmaalayaa. Waa ujeedin soo gaduuto, maasha Allah. Aadna wuu u macaan badan yahay, maasha Allah waaye. Saxana istiraashiir ama mandiil aa saaranaysaa. Kadib waxaan ku dhahay lagama sheekeyn karo. Waqti badan xitaa ma kaa qaadanayo. Aniga saliid badan ma u isticmaalayo. Taawada mar walba waxaan jeclaa wax markaa ku sameynayo saliidda inay iigu yar tahay. Marka qaybtii hore way kartay. Hoos iyo kor maasha Allah way ka gaduudatay. Marka saxana tiish soo saaray. Saxankaas saaranaynaa. Hadhow saliid dhan ma ku arkaysid. Ma la is dhahayaa hada rooti waaye, waxaan wax kale loo qofku u malaynaa. Kana sidii hadaadiyo kala tartiib bay u gedinaysaa. Asxaabi, qaybta labaad haddana soo geliyay taawada. Ayadana kuwii hadaadiyo kala sidii hadaadiyo kale u sameynaynaa. Mar walba is dhahay saliidda way sii yaraanaysaa, wax yar leh tartiib taawada ugu shubo. Waxaan soo sameeyay gobolladii hadaadi aan ka dhex bixinayay rootiga. Waxaan ku dhahay ayaga laftirkooda waa kana qaybtii hore waaye. Waa isku soo dhejiyay sidii hadaadi oo kale yeelay, maasha Allah waa soo sameeyay. Marka insha Allah asxaabay, taan inoogu eg tahay, waa soo diyaarinaynaa. Asxaabi, waa isku soo laabanay, waa soo wada dhameeyay dhammaan, waa soo dudubay. Hadda waxaa idiin tusinayaa gobolladii sida aan u sameeyay yaryarka, xataa ma ujeedin. Rootigii waan jijibiyey, wax yar oo qoyaan aan ku daray, ukuntii iyo waxyaabihii iiga haray. Marka malaayga iyo waxii dhan hal mar aa isku majuujiyay, sida kabaabkii oo kale u sameeyay. Qaybtaas hore aa ujeedin waa qaybtii oo yani rootiga qayb ka mid ah waaye, asaga laftirkiisa wax la tuuray malahan, maasha Allah aa ku dhahay, lagama sheekeyn karo. Xagga waxaa ii yaal waa shidna qumbe.
Basbaas cagaar oo qumba aan kusoo darayna waa kanaa. Kacsariyaheena maanta saanu diyaar ku yahay ku dhan, maasha Allah, lagama sheekeyn karo. Aad uu macaan badan yahay, soo tijaabiya, waad ka heli doontiin. Innaba caadi maahan. Yaryariiskii aan soo sameeyna waa kuwan ayagane. Ujeedin waa dhexdiisa xitaa suu u qalalan yahay. Yaryarka laftirkooda ayagana kabaab camal u sameeyey. Malaayga iyo rootiga wax dhan waa isku jijibiyey, waa rafaaqay ama waa isku qasay, kadib haddana dubay. Marka insha Allah asxaabi inaad ka hesheen ayaan rajeynayaa. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.